Bini aadankay jecel yihiin. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Waxay iloobeen oo ay u shaqaysan waayeen maalin iman doonto oo culus baa soo socota baa Ilaahay yidhi, waa yowma alqiyaama. Kuwa gaalada Ilaahay baa adduunyada siiyey, laakiin wuxuu Ilaahay sheegayaa nolosha aan siinay waa tii degdegaysay ee degdega ku dhaafaysay bini aadanka. Degdeg bay qofka bini aadanka ku dhaafaysaa noloshani, degdeg. Maalinka qiyaamaha bini aadanka marka la soo saaray banka qiyaamo la joojiyo, ayagoo qaaqaawan oo cagaagan oo qof walba sidii Ilaahay ku abuuray ah, oo dhar la'aan oo kaba la'aan ah, oo tintii uu iska xiiray maalintii uu yaraa laga xiiray ilaa uu dhimanaya isagoo tintii qaba, ayuu banka qiyaamo iman doonaa qofkubaa la yidhi. Ciddidii lagaa guray maalintaad dhalatay ilaa aad dhimanaysay aad iska guraysay, wixii ciddii jarhkaaga ka go'ay adigoo wata ayaa banka qiyaamo iman doonaa. Deedna markaasaa la odhan doonaa, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, arladii dusheedii imise sano ayaad ku soo nagaateen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Maalin ama maalin badhkeed bay annaka nala tahaye, bal kuwa wax tiriya weydiiya bay markaa bini aadamku odhanayaan. Hadduu 100 sano qofku adduunka dusheeda soo joogay, iyo hadduu 500 oo sano uu soo joogay, iyo hadduu 1000 sano soo joogay, waxay odhan doonaan maalin ama maalin badhkeed baan adduunka soo joognay bay nala tahaye, tiradiiba garan mayne, tiradii baaba naga qaldane, bal kuwa wax tiriya weydiiya bay odhanayaan. Qaala in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Markaabaa lagu odhan doonaa nolosha adduunyada aad soo joogteen in yar baybay ahaydba, wax yar, wax yar marka loo eego noloshan dambe, ta qabriga, ta qiyaamaha, ta jannada iyo naarta lagu dhex noolaan doono, marka loo eego noloshii adduunyada inta la soo maray in yar bay ahayd baa la odhan doonaa, in yar. Ee ma waxaad u malaynayseen in dheeldheel laynii abuuray oo xagga alla aanad u soo noqonayn baad moodayseen baa lagu odhan doonaa. Afa xasibtum, ma waxaad u malaynayseen annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, ma inaan dheeldheel iyo ciyaar inii abuurnay miyaad u malayseen baa la odhan doonaa oo xaggan loo soo noqon doonin. May, cibaadaa laynii abuuray, Ilaahay macrifadiisaa laynii abuuray, Ilaahay inaad raalli gelisaan baa laynii abuuray, xaqa Ilaahay nigu leeyahay inaad adduunka dusheeda ku soo gudataan baa laynii abuuray, xuquuqda bini aadamku ay nagu leeyihiin inaad adduunka dusheeda ayadana iska guddaan baa laynii abuuray. Meeshana waa bankii qiyaamo weeyaan, waa meesha khalaa'iqdoo dhan lagu xisaabin doono weeyaan. Caaisha radia allaahu canha umma almu'miniin ayaa oyday. Markaabuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, maxaad la ooyeysaa, balii sheeg. Markaabay tidhi, yaa rasuul Allah, qiyaamaha ayaan xasuustay, waan ooyey. Markaaye maalinka qiyaamaha eheladiinna ma u shafeeco qaadi doontaan oo wax ma tari doontaan? Markaabuu nebigu ku yidhi, Caaishay, saddex meelood ma inta kale mise saddex meelood marka la marayo, saddex meelood marka qof walba uu marayo, qofna qof xasuusan maayo buu nebigu ku yidhi. Ama halaatha mawaatina falaa buu nebigu yidhi. Caaisha, saddex meelood marka la marayo, qofna qofka kale ama qofka ag socda ama qofka qaraabadiisii iyo ehelkiisii xasuusan maayo buu nebigu yidhi. Cinda almiisaan ayakhifu miisaanuhu am yathqulu baa nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaado miisaankiisa, khayrkiisaa cuslaani doonaa mise sharkiisaa cuslaani doonaa, ilaa uu kala ogaado labadaa, ilaa uu kala ogaado midkee cuslaanaya. Ilaa khayrkaad adduunka ku soo shaqaysatana miisaanka kafadana laguu saarayaa, shar wixii adduunka dembi iyo macaasi iyo khaflad kaa soo dhacayna kafadda kale ayaa laguu saarayaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilaahay caza wajalla waa kii ku lahaa wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaamah, miisaanka cadaaladda ayaan banka qiyaama khalaa'iqda u soo dhigi doonaabaa Ilaahay yidhi. Falaa tudlamu nafsun shay'a, nafna maaragtaanay wax yar la dulmin maayo, shay wax yar weeyaan la dulmin maayo. Waxa liya wixii ay adduunka dusheeda ku soo kasbatay, hadday khayr soo shaqaysatay iyo hadday dembi soo shaqaysatayba, Ilaahay wuxuu leeyahy annakaa xisaabtooda ku filan oo ka xisaabin doona baa Ilaahay yidhi. Wa cinda asiraad buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, iyo jidka siraad.
Jidka siraad marka la marayana qofna qofka kale xasuusan maayo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha saxaabiga Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, Allah raalli ka noqdee, habeenkii xaaskiisa isagoo la jiifa, weliba dhabteeda ku jiifuu ooyey baa layidhoo lilmaa ka daadatay. Markaabuu iyadii buu eegay, iyadiina markaa way la baroorato, way la oyday. Markaa buu ku yidhi, maxaad adu la oyday buu yidhi. Oo markaabay tiri, dee adoo ooyayo maan ku arko, anna waan kugu daray ku tiri, waan kula ooyey. Markaa buu yidhi, anugu waxaan xasuustay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taallaan xasuustay buu yidhi. Waa aayadee? Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Wa in minkum, mid ininka iniga mida ma jiro oo muusan ahaanin, hadduu jiro baa Ilaahay leeyahay, naarta uu galayaayo uu ku aroorayaa, oo arrinkaasi waa arrin Ilaahay uu go'aamiyo, la go'aamiyo, la faysaleeye weeyaan. Humma intaa kadib baa Ilaahay yidhi, nunaji aladiina attaqow, adduunka dusheeda kuwii Ilaahay ka baqaayey ee Alla ka cabsanayey waan badbaadinaynaa baa Ilaahay yidhi. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, kuwii daalimiinta ahaana naarta dhexdeeda ayaan ku dhaafaynaa iyagoo jilba jooga baa Ilaahay yidhi. Aayadda tafsiirkeega saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin qola waxay yidhaahdaan, naarta waa la galayaa oo waa lagu wada hoobanayaayo waa lagu daadan doonaa. Muuminka wuxuu Ilaahay uga dhigayaa bay yidhaahdaan bardan wa salaaman, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam naartii loo shiday ee in lagu gubo loogu talagalay Ilaahay qabow iyo maaragtana nabadda uu uga dhigay ayaa muuminka looga dhigayaa. Halka asxaabta rasuulka qaarna ay qabaan, maya, waa jidka siraad weeyaanoo aayaddu waa jidka siraad waxay sheegayso. Cabdulaahi bnu Rawaaxa xaaskiisa dhabteedu ku ciyaarayaa. Meeshaasi waa meesha qofku maaragtaane marka uu joogo ma xasuusto xataa aakhire, waa iska ciyaaraayo, iska baashaalaa, laakiin halkaa isagoo joogo haddana Ilaahay xasuustu, aakhiradii xasuustay. Marka naarta in la galayo oo jidkaa la dul marayo Qur-aanku sheegay buuhi, waan maraya anigu, laakiin kuwa ka badbaadaya Alla kacabsiga lagu sheegay ma ku jiraa mise kuma jiri, taabaa ii kala caddayn buu yidhi. Markaas nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, halkaa jidka siraad marka la marayana qofna qof xasuusan maayo. Meesha saddexaad uu nebigu sheegay waxa weeyaan cinda alkutub, qofka mar walba kitaabkiisa la siinaya buu nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaada ma gacanta midig buu ka qaatay mise gacanta bidix. Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira inahu kaana fii ahlihi masruura. Labadaba Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Ka kitaabka gacanta midig ka qaatana baa Ilaahay yidhi xisaab fudud buu markaa helayaa, uu mutaysanayaa, ehelkiisiina xagga ay joogaan buu u gadoomayaa, u noqonayaa buu Ilaahay yidhi. Ehelkiisii, ehelkaagu kuwan adduunka aad dhex joogta maahin. Ehelkan adduunka aad dhex joogto waa ehel laynagu imtixaamay weeyaan. Gabadha ninkayga waa lagu imtixaamay, ninkana xaaskiisa waa lagu imtixaamayaa, gabadha ilmaheega waa lagu imtixaamayaa, ubadkanaad haysatoo dhan waa lagugu ikhtibaarayaa. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegoo yidhi, innamaa waa kalimatulxasri weeyaan, in kale maahine awlaaddiinnaas iyo xoolihiinnaas waa fitno. Fitno maxaa loo isticmaalaa? Waxli wixii Ilaahay daacaddiisa, dikrigiisa iyo maqsadkii Ilaahay kuu abuuray kaa mashquulinaya oo dhan waa fitnad weeyaan, waa fitno, xaqiiqo maaha. Qof walba ehelkiisa xaqiiqada, hadday gabadh tahayna, hadduu nin yahay, qof walba kitaabka midig markuu gacanta midig uu ka qaato, xisaab fudud baa la xisaabin baa Ilaahay yidhi. Ehelkiisiina xaggay joogaan buu u gadoomayaayo, ehelkiisii runta ahaa ayaa albaabka jannada ku soo dhoweynaya oo ku istiqbaalaya. Hadduu nin yahayna xowralcayntiisii iyo gabdhihii muuminaadka Ilaahay u qadaray baa iyo albaabka ku sugaya. Hadday gabadh muuminada ay tahayna,